Xaaladda labaad ee aanay nafteedii u baqanaynin, aanay nafteeda u baqanaynin ee ay ilmihii oo keliya u baqanayso. Dhakhaatiirtii baa ku tidhi ilmaha wuu kaa soo daadanayaa haddii aada afxidhnaatid, ama ilmihii baan naaskii caanaba ka helaynin tii nuujinaysay, oo ilmihii baa markaa loo baqanaya. Iyadana alimaam Shaafici raximah llahu tacaala walimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala aydan waxa ay yidhaahdeen horta qallihii waa lagu leeyahay, waxa kale oo lagu leeyahay bay yidhaahdeen icaam, inay cid cunto siiso, quudiso maalin walba ay markaa raashin ka bixiso. Qallihiina waa lagu yeelanayaa, raashinna way bixinaysaa. Qallaha waxaa loo cuskanayaa oo loo daliishanayaa dee tii naf lafaheeda u afurtay ee lafaheeda u baqatayba ha qallaysaa la yidhi, kii xanuunsanayee lafihiisa u baqday ha qalleeyaa la yidhi. Qofkan cid kale u baqday waa ka sii awlaysan yahay baa. Haddii kii naftiisa u baqay la yidhi qallee, kii aan naftiisaba u baqana naf kale uun u baqay deetana sidaa daraaddeed u afuray, wuubu ka sii awlaysan yaho, wuu ka sii mudan yahay inuu qalluhu ku waajibo baa yidhahdeen.
Wejka labaad qaacidatu shariica waxaa weeye mar walboy mashaqadu kororto waa la khafiifiyaa xukumka, mar walbo dhibaatadu ay kororto xukumkaa la khafiifiyaa, mar walba dhibaatadu iyo mashaqadu yaraatana xukumkaa la xoojiyaa. Wuxuu yidhi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacaala canhu, aniga ruuxaan ishayna buuhi hadday miiq duna uu noo dhaxeeyo marnaba ma go'een buuhi. Aniga ruuxaan ishayna ama cadowgayga ama aan looltamayno haddaan dun cafwan tin dheer aan kala haysano, asna uu fiida tin buu haystaa, anna xagganaan hayaa buuhi, oon kala jidino marnaba tinkaa ma go'een buuhi. Waa sidee baa layidhi? Markuu jiido waan israacin buuhi, markuu isdhigtana waan soo jiidi, saasaan oogu wada weligeed may godeen buuhi. Nin aad u dabeeca fiican oo dulqaad badan buu ah oo xaliim ah oo saaxiibu anaa wa xilmin ah. Marka shacratu Mucaawiya la yidhaahdaa. Shacratu Mucaawiya maxaa loo yidhi? Waa tinkii Mucaawiyan go'ayna asagoo la kala jiidanayo. Markaad aad ka jiiddo wuu kuu sii daynaya, wuu kuu raaricin, gacanta ku soo raacin, ku daba socon, albaabkaad kala bixi wadi. Markaad telefoon kuusoo dhacay haa tira, wuu kaa soo jiidanhayaa. Bimacnaa wuxuu u jeedaa hilibka iyo xidhiidhka dadka noo dhexeeya iyo wanaagga iyo wejigu marnaba baabi'in maayo, anugu wuxuun baan reebanayaa. Shareecadu sidaas weeyo, markay mashaqadu iyo dhibaatadu masaladu xukumkeedu bato in la fududeeyaa lagu yaqaana usuul shariica. Almashaqatu maxaan dhihi jirteen usuushiina iyo qawaaciddiina maxaa ka mid ah? Alqawaacid alkhams alkuliya, almashaqatu tajlibu ataysiir. Hadday mashaqadu korortana waa la fududeeyaa, hadday yaraatana xukumkaa la xoojiyaa. Walidaalika Shaafici ui idaa daaqa alamru ittasaca wa ida ittasaca daaq. Xaaladdu hadday adkaato waa la fududaynaya xukumka, hadday hawshu baahdo ay fududaatana xukumkaa la adkaynaya. Idaa daaqa alamru ittasac ay tayasara, wa ida ittasaca daaqa. Dib baad u celinaysaa. Hadda kulayl markaad dareerta maxaad samaynaysaa? Daaqadaad furaysaan, waxaad daaraysaan, qabow baa yimid oo soo xirxidhaysaan. Hawsha waa sidaa un, waa inaad xaaladda. Idan gabadhan marka xaamile iyo murdico dhan mariid bay ka yihiin, dhal cudurkii waayeel hayay baa haya, waa lamaane, laba ruux weeye. Musaafirka ayagaa ka dhib badan, gabadh xaamilaa musaafir ka dhib badan, waa taqaanaan. Dumar baa calooshoodu markuu boggooda ilmagalaba sariirtay fuulaan ku dhala ku umula, waa taqaanaan. Kuwaa warfaadiba oo dhihi mar dambeba iskugu noqona hawshooda. Gabadh baan ilmahaba nuujin karin oo naftu haysaaba, oo jalkii bay ka goyi, abateedkii baa ka xidhmi, waa iska xanuunsan tahay, waa ruux ruux ku dhacnool yahay, ama waa ilmo ilmo haysta. Waayeelka iyo mariidka iyo musaafirka halkan ka cumraysanaya diyaaradda Lufthansa ku safrahaya ee shaaha loo shubahaye la habaynayo, musaafirka iyo gabadh xaamilo ah oo cunubta bashta ku haysa Oo dibnuhu ingegeen oo jamiis ku taallo oo naftuba hayso, xataa wadaadka ku masirto guriga iga bax tidhi oo dharkiisa u soo urahayo, tee dhib badan? Ayadaa ka dhib badan, ayadaa ka xanuun badan. Walidaalika baa la isku waafaqay ana alfitra afdalu lilxaamili waalmurdici ijmaacan, ana alfitra inay afuraan oo ama ha soo qalleeyeen ama fidya ha bixiyeene, gabadh xaamila oo soonku dhibayo iyo gabadh ilma nuujinoo soonku dhibayo inay afurto iyo inay soonto tee u khayr badan? Wa an tasuumuu khayrun lakum ma soo gelahayaan baa le ijmaacan, xaamil iyo murdico kuma jiraan. Wa an tasuumuu khayrun lakum waxay u taallaa ummadda inteeda kale yidhahdeen culummadu. Abu Tayib Atabari iyo khayrkii baa ijmaac soo guuriyey. Idan waad fahanteen bay leedahay. Maxaa ijmaac loo soo guuriyey ayagoo loo yidhi inay afuraan ba ooga fadli badan inay soomaan? Hee, way ka dhibaato badan yihiin. Musaafir iyo mariid waa ka dhibaato badan yihiin. Haddaba dhibaatada soonka ka gaadhaysa gabadh xaamila ayadii ka gaadhaysa ama ilmaheedii gaadhaya ama tii nuujinaysa gaadhaya ilmaheedii, dhibaatadaasi way ka badan tahay musaafir iyo mariidka caadiga dhibaatadoodii. Walmashaqatu tajlibu taysiir. Hadday iyagu ka dhib badan yihiin kuwii kale, qawaacidu shariica maxay keenaysa? In hee loo fududeeyo xukumka, in xukumka loo fududeeyo oo la yidhaahdo waxaa laydinka rabaa, la yidhahdo iska tag, waxba laydinkama rabee. Waa siduu Ibnu Xasm Dahri waxay dhahan wax lagu leeyahay maba jiraba. Gabadha xaamilada hadday soomi kartaa soonto, hadday cabsato maaha, soomba laguma lay dhehe, soomba laguma lahaa, wax laga raba ma jiro, laa qadaa'an walaa fidyatan, way fasaxan yihiin. Inay afurana waa waajib, mana soo qadlayn karaan. Idan waxay dhaheen haddaad uu dhib yar meesha ka soo baxaan adaaba dendhabe magtay dhiiggi bixinaya. Waa qatli bay dhaheen, ilmihii la dilay oo haweenaydii la dilay. Ilmaha janiinka ee urku jooga in loo naxariisto, haweenayda waa in loo naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam. Idan halkaana waa maxay? Qaacida sharciya oo asli ah oo kulli ay khilaafeen nimankii iskugu daray xaamiliya marduuca iskugu daray fidye iyo soon. Meeshii la rabay in loo fududeeyo oo taysiir iyo fududayn la keenay iyaba lama laabeenba. Macno aan tabar badnayn bay shaaficidu sheegeen, hadda kusii mashquuli maayo. Waxay dhaheen dadka kale.
Qallaha waxaa loo cuskanayaa oo loo daliishanayaa dee tii naf lafaheeda u afurtay ee lafaheeda u baqatayba ha qallaysaa la yidhi, kii xanuunsanayee lafihiisa u baqday ha qalleeyaa la yidhi. Qofkan cid kale u baqday waa ka sii awlaysan yahay baa. Haddii kii naftiisa u baqay la yidhi qallee, kii aan naftiisaba u baqana naf kale uun u baqay deetana sidaa daraaddeed u afuray, wuubu ka sii awlaysan yaho, wuu ka sii mudan yahay inuu qalluhu ku waajibo baa yidhahda.
Odayga waayeelka ah naftiisa keliyuu asagu u afuray, mariidkuna naftiisa keliyuu u afuray, musaafirkuna naftiisa keliyuu u afuray. Ayadu laba nafood bay u afurtaye dhebel ha lagaga dhigo. Baxdigaa baxdi ma aha fiqi ah, baxdigaa baxdi fiqi ah oo asal cuskan ma aha. Ruuxii laba ruux u daneeyey u xanuunsaday iyo ninkii nin toxsan yahay keligii duulaya, kee in wax lagu adkeeyo mudan? Rida irmaan iyo midaan irmaanayn Soomaalidu ma u simantahay marka ama la waraabinayo ama la calfinayo? Iyo mise idinku riba ma taqaanaan? Hasha irmaan ka warrama waa yahay. Geelu markuu yimaado darka iyo ceelka yimaado, halba hashay ka nugushahay, ka caana badan tahay, yaa lagu hormariyaa wixii dheef ah, dhibka laga ilaaliyaa. Geela irmaankii nuguloon la waraabinin, awr iyo qaalme iyo riti iyo meligiibaa gala, sankaa lagu dhufanaya. Ma tahay mise ma aha? Hadda haddii dad ay ku yimaadaan aad wax siinayso, waayeelka xanuunsanayo, miskiin midka yaree carruurta ooyahay iyo dadka, war adu waad fidho weyntahay, xagga u bax baad leedahay. Nabi Maxamed Cumarow, adugu waad xoog badan tahay, markaad dawaafayso igarkaa koro dawaaf buuri, dadka Kacbada iyo agaarkeeda ha ku dhibin. Idan shareecada waxaa lagu yaqaanaa ruuxu ruuxuu ka tabaryar yahay ee In loo naxariisto. Shaafici maxay dhaheen? Hal ruux haddaad u cabsato hal xugun baan ku saaray, haddaad laba u cabsato malagaabaa galay, fidye iyo qade. Waa war khilaafu lusuula, inaad fahanteen baan u malayn. Waxaan u leeyahay Shaafici warkeeda kusii mashquuli maayo, sidaas wey.